Abshir, waa mahadsanta walaal. Maanta banaanbax baa ka dhacay degmada Dangorayo, ay isugu yimaadeen dhammaan bulshada Dangorayo intay ka kooban tahay sida ardayda, haweenka, odayaasha, maamulka degmada. Waxyaalaha aanu isugu nimi waxaa kamid ahayd inaanu ka hadalno dhibkii ka dhacday Muqdisho, musiibadii qaran oo shacabka Soomaaliyeed oo boqolaal gaarayeen halkaa ku dhibatay, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Arrintaas haddaan isugu nimi waxaanu ku dhawaaqnay waanu ka xunahay wixii ka dhacay Muqdisho, raallina kama nihin, walaalahay waa garab taaganahay ayay bulshadii reer Dangorayo ku dhawaaqeen. Waxaanu aada iyo aadna uga tacsiyeynaynaa shacabka halkaa ku dhintay, in Ilaahay uu naxariisto, inta noolna u boogadhayo. Waxaanu ku dhawaaqnay oo duqa degmada uu ku dhawaaqay in la ururiyo dhaqaale sida degmooyinka kale oo Puntland looga ururinayo. Waxaanu sameynay guddi dhaqaale oo badan inay oo kala duwan qeybta farsamada iyo dhaqaalaha. Guddiyadaas waxay ururinayaan lacag wixii la helo, in miyi ha laga ururiyo ama magaalada ha laga ururiyo, ganacsatada meel kasta hala tago, in wixii aan heli karno aanu gaarsiino anaguna gobolka Nugaal, si gobolkuna uu ugu daro kan uu gudbinayo caasimada Soomaaliya dadkaas loo gaarsiinayo. Marka shacabka reer Dangorayo intaas isugu yimaadeen. Arrintaas runtii waxay ka ahay arrin qiiro leh oo bulshada oo dhan saameyn ku yeelatay, ku reebtay qof kasta oo dareenkiisa Soomaaliyeed oo Dangorayo jooga inuu ka xanuunsaday, dhibsaday wixii dadkan walaalaha ah oo Soomaaliyeed gaaray, in ummad dhan oo shacab ah oo waxba galabsan in halkaas ay lagu laayay oo ku dhinteen. Shacabku taasay ku hadaaqayeen kuna taagnaayeen inay garab istaagaan walaalaha ku nool Muqdisho.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.